الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Wa can Usaamata bni Zayd waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: bacatanaa rasuulullahi baana diray sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi baa noo diray ila Xuraqa, meesha Xuraqa la yidhahduu noo diray, oo min Juhaynata, qabiilkaa Juhayne ka mid ah. Waa nimankaa reer Juhayne la yidhaha meel ay isugu tageen, magaalo ay deganaayeen Xuraqa la yidhahduu noo diray wey. Fasabaxna alqawma, qoomkii baan subax weerarnay, waa ku waaberisanay bui, aroortii baan weerarnay, calaa miyaahi baan ku weerarnay, biyahoodii ayagoo isku jirta. Subaxii markuu waagu baryey, ayagoo ceelashoodii iska korjoogo, xoolihii waraabsanayo, waxba aan ka warramin, yaan si kada a kusoo weerarnay buu leeyay. Sabaxna alqawma, qoomkii baan sabaxakumul caduwdu macnaheedu wuu ku waaberiistay aroortii markay ishu wax aragtay wax lagu bilaabay wey. Waa dagaalku midka ugu daran, dad nabad iskaga baryay oo waxba aan ka warramin, iska kala daadsan. Mar alla markuu waagu baryay haddii weerar lagu qaado, haddee waxba arrinu hallowday, markaas wax tala oo isku toosayso ma jiro wey, waayo waxaan lagu talagelin dhibkiisuu leeyahay. Marka fasabaxna alqawma, qoomkii baan subax weerarnay, calaa miyaahihim baan ku weerarnay. Walaxiqtu waan haleelay ana anigu, ana aniga iyo wa rajulun oo min al ansaari, aniga iyo nin reer ansaareed ah yaa waxaan ka daba tagnay buu rajulan oo minhu, nin ayaga ka mid oo sii cararaya. Falamaa gashiinaahu, markaan daboolnay, yani markaan ka daba tagnay oo seefihii u baacinay, qaala wuxuu yidhi: laa ilaaha ila allah. Fakafa canhu lansaariy, ninka ansaariga wuu ka istaagay buui. Markuu tawxiidku ku dhawaaqay wuu ka joogsaday. Wadacantu anaa ku duray buuri birumxii, warankaygii, xataa qataltu, ilaan ku dilay. Kama aanan joojinine, warankii baan dhinaca kale oga tusiyey buui. Qadimnaa markaa soo galnay almadiinata, balaqa dalika way gaartay annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaa loo sheegay oo nin tawxiidka ku dhawaaqay buu Usaamo dilay baa li, oo kamuuna joojinine horuu u mariyey waranka. Fa qaala lii, nabigu wuxuu ii yidhi: yaa Usaamatu, Usaama, aqataltahu, ma dishay, bacdamaa qaala, markuu yidhi laa ilaaha ila allah, kelimadaa markuu ku qowlay kadib miyaa dishay? Qultu waxaan yaa rasuula allah, inamaa kaana mutacawidan buu ahaa, inamaa una kaana wuxuu ahaa mutacawidan mid ku magangelaya, uu isku ilaalinaye, islaamnimo kama ahayn. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: aqataltahu, ma dishay, bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah? Famaa zaala, kama zuulin, yukariruha, inuu ku celcelinayo, calaya, dushayda, xataa tamanaytu, ilaa aan tamaniyo, annii anigu lam akun, inaana ahaanin, aslamtu, mid soo islaamay, qabla dalika alyawm, maalinkaa ka hor. Maalinkaa haddaan soo islaamay wixii dembigayga oo dhan waa la dhaafi lahaa, alislaamu yahduu maa qabla, sooma maanta maxaan usoo islaami waayay baan tamaniyey si dembigaygii hore xataa ninkaa aan dilay iyo wax walba oo la igu dhaafo yuu leeyahay. Seed yeelaysaa markay qiyaamo imaato iyadoo kula doodaysa kelimada? Taasuna wax badan ku celcelinay. Marka qof islaama dilkiisu wax sahlan wax lagu orda ma aha, arrin weyn. Ay man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam buu ilaahay, abaalmarin kala male, jahannam baa horay loogu tuuri. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay waaba laa shakila qof mu'mina ninkii dilay waa ahlunaar buu leeyahay qadcab, oo jumhuurta ku khilaafay Cabdullahi ibn Cabbaas oo turjumaan alqur'aan. Wuxuu yidhi wuu ku gaaloobayaa, naartaana lagu tuuraya. Aayadda suuratu yani Furqaan yaa loo wuxuu ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan ma jirta buu yidhi. Aayaddaas waxay ahayd buu yidhi, waaya maki bay ahayd, mar horeyba soo degtay aayad qof mu'min oo naftiisa biqayri xaq la gooyo. Wa fii riwaayatin faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: aqaala laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu miyuu yidhi oo waqataltahu, adiguna ma dishay? Laa ilaaha ila allahu intuu yidhi miyaa dishay? Saasuu ku yidhi Usaame. Qultu waxaan yidhi: yaa rasuula allah, inamaa qaalahaa, wuu yidhi, khawfan min asilaax, hubkuu ka baqayay rasuulka ilaahay, islaamnimo oomuun oo kelimada uguma qowline, markaan aragnay buu inaan seeftii waranka la dul saaranahay buu kelimada ku qowlay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: afalaa shaqaqta can qalbi, war ma adigaa qalbigiisa dilaaciyey, xataa taclama, ilaa aad ogaato, aqaalaha inuu u yidhi si dhaba inuu u yidhi am laa, inuusan u dhihin, maxaad ka og tahay? Ya hadda ijraa axkaaminaasi cala daahir baanu ku jirnaaye, Dadka oo axkaamtooda lagu dureeriya daahirkeed, qofka hadduu kelimo fiican ku hadlo Ilaahay dartii oo lama jeeda, dan kaluu ka leeyahay ma dhihi karti, waa khalad inaad tidhahdo. Maxaad ka ogtaa adigu wuxuu ola jeedo? Adigu daahirka un iska qabso, ad waxa un hadduu ola jeedo Ilaahay baa xisaabaya. Famaa zaala kama zuulin yukariruhaa inuu ku celcelinaya xataa tamanaytu ilaa an tamaniya anii anigu aslamtu inaan soo islaamay yowmaidin maalinkaas. Alxuraqa bidami alxaa'i almuhmalati wa fatxi raa batnun oo min Juhayna, waa qabiil reer Juhayna ka mid ah, alqabiilati almacruufa, qabiilada macruufa reer Juhayna la yaqaanay, qoys ka mid ah wey xuraqadu. Qowluhu mutacawidan uu yidhi ay muctasiban biha, wuu isku ilaalinaya min alqatli dilka, laa muctaqidan lahaa, ictiqaad kama ahayn iyo islaamnimo. Wa can Jundub waxaa laga wariyay bn Cabdillahi radi allahu canhu ana rasul lah sal alay wasalam bacasa wuu diray nabigu bacsan buu diray oo min almuslimiina ka mid ah ilaa qowmin buu u diray oo min almushrikiina gaaladii ah. Wa annahum ayagu iltaqow way kulmeen, muslimiintii iyo gaaladii baa kulmay. Fa kaana rajulun oo nin baa wuxuu ahaaday oo min almushrikiina gaalada ka mid ah, idaa shaaa markuu doono an yaqsida inuu u qasto ilaa rajulin oo min almuslimiina ka mid ah, qasada lahu wuu u qasdayaa oo faqatalahu wuu dilaya. Gaalada waxaa ka mid ah nin inkaaran oo toog badan oo dagaalyahan ahoo nin buu fiirsanayaa, dhag unbuu ka siinaya, kolba nin kale unbuu haddana eeganayaa, dhag unbuu ka siinaya. Waa loo fiirsaday oo dee raggiiba eber buu ka dhigay asxaabtahay. Waay markii la arkay inuu ragga laayay, wa ana rajulan oo min almuslimiina ayaa qasada u qastay. Ay ko wa ana rajulan oo min almuslimiina saasuu lahawey marxaban yaa qasada u qasday oo faqatalahu wuu dilay, wuu dilay ninkaas qaflatan saasa wanaagsan. Wa ana rajulan oo min almuslimiina ka mid ah qasada wuu u qasday qaflatahu, qaflatan miyu qaflatahu hilmaankiisii buu u qasday, asagoo yacni iska jiraynin ayuu nin muslima yacni u fiirsaday, markaas u qasday. Ayahay wa kunnaa waxaanu ahay nataxadasu kuwa ku sheekaysta annahu asaga Usaama binu Zayd inuu yahay Usaama binu Zayd ibnu Xaarisa xibu rasuulillahi wabnu xibihi ninkii la dhihi jiray wey Usaama binu Zayd, Zayd binu Xaarisa dhalay Usaama. Haya marka Usaama u qasday asagoo hilmaansan oo aan yani arkaynin iska jiraynin wey. Falamaa rafaca sayfa, seeftii markuu kor u qaaday oo inuu ku dhufto uu rabo, qaala wuxuu yidhi laa ilaaha ila allah. Waa nin hadda uu raggii o dhan laaye, intaasoo nin buu dilay saxaabi. Marka ninkaan unbaa eegtay oo si kada ah unbuu intuu ugu fiirsaday unbuu usoo gagabaday, markaas wuxuu arkay asagoo seeftii usaa u baaciyey, markaasuu tawxiidka ka gaarsiiyey asagu laa ilaaha ila allah. Faqatalahu kamuuna joojinine, ciilkii hore hadda kusii taagnaay intuu rag laayey marka hore u raaciyey seeftii. Fa jaaa albashiiru baa yimid kii bishaaraynaya ilaa rasuulillaahi buu u yimid sala allahu calayhi wasalama. Waayahay nabiga ayuu u sheegay oo markaasuu ninkii Usaame ahaana saasuu sameeyey oo ninkaasuu dilay oo saa yani tawxiidka u dhawaa. Ay marxaban oo nabiga ayuu u yimid. Waayo fa jaa albashiiru ninkii bishaareynayay baa yimid oo markuu ciidanku guulaysta ama wax sameeyey nin baa lasoo diray yaada nabiga usii bishaareeyey ilaa rasuulillaahi buu u yimid. Fasa'alahu nabigu wuu weydiiyey wa akhbarahu wuu uga warramay arrintiisay u dhacday iyo dagaalkii, xataa akhbarahu ilaa uu u sheegay khabara rajuli ninkii khabarkiisii kayfa sanaca siduu sameeyey. Nin sidaa yeelay ee dadkoo dhan laayey baa markii dambe nin baa dilay muslimiinta ka mid ah, waana Usaama binu Zayd baa dilay saasaa layihi. Fadacaahu wuu u yeedhay nabigu, fasa'alahu wuu weydiiyey, ma nin yacni kelimatu shahaada ku dhawaaqay baa dishay buui. Faqaala wuxuu yidhi nabigu lima qataltahu, maxaad u dishay? Faqala wuxu yidhi yaa rasuula allah, awjaca wuu xanuujiyey ninkaa, wuu dhibay filmuslimiina muslimiintuu dhibay, muslimiinta aad buu u dhibay. Wa qatala wuu dilay fulaanan iyo wa fulaanan wa samaa lahu nafaran, rag badan buu tiriyo hebel iyo hebel iyo hebel buu dilay ninku. Ay intaas wuxuu leeyahay yani ami lagaa raali noqdaa oo nabigu uu iska kaa daayo. Wa inii anigu xamaltu calayhi waan ku xumbaaray seeftii. Falamaa ra'aa sayfa markuu arkay qaala wuxuu yidhi laa ilaha ila allah. Qaala rasuul lahi wuxu yidhi sal lay slam aqataltahu ma dishay? Qaala wuxuu yidhi Usaame nacam. Qaala wuxuu yidhi nabigu fa kayfa tasnacu, see samaynaysaa bilaa ilaha ila allah? Laa ilaaha ila allahu maxaad ku samaynaysaa idaa ja'ad hadday timaado yowma alqiyaamati, qiyaamo mar iyadoo kula doodaysa hadday imaado maxaad samayn doonta? Qaala wuxuu yidhi Usaame markaa yaa rasuul allahi istakfir lii, rasuulka ilah ii qufraan dalab. Qaala wuxuu yidhi nabigu wa kayfa tasnacu bilaa ilaha ila allah idaa ja'at yowma alqiyaama? Markuu yidhi rasuulka ilah istikfaar ilahay ii weydiin ilahay ii dhaafo, wuxuu leeyahy nabigu see samaynaysaa markay laa ilaha illa timaado iyadoo kula doodaysa?
Fajacala wuxuu guda gelay nabigu laa yaziidu calaa inuuna ka siyaadinaynin calaa an yaquula inuu leeyahay kayfa tasnacu, seed samaynaysaa bilaa ilaha illa, maxaad ku samaynaysaa idaa ja'at hadday timaada yowma alqiyaama. Rawahu Muslim baa xadiidka wariye. Nin saxaabi oo jihaad ku jiray oo ninkaaba laga yaabaa inuu haddii aynu khatartaas uu kaga dilmaya sidaa nabigu u adkaynayahay, ninkii nin islaama kas u dilay maxaad umalaynaysa? Maa sha Allah. Wa can Cabdillahi bni Cutbata waxaa laga wariyey ibn Mascuud qaala wuxuu yihi samictu Cumar bnu Khadaab baan maqlay radi allahu canhu yaquulu asagoo le ina naasan dad kaanuu waxay ahaayeen yu'khaduuna kuwa la qabto bilwaxyi, waxyigaa lagu qaban jiray. Yacni zamanka nabiga dadku markay xumaan sameeyaan waxyi baa soo degi jiray fii cahdi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Wa ina alwaxya waxyigii qad inqadaca wuu go'ay buuri sid Cumar. Hadda zamankeennan aan joogno waxyi soo degi maayo buuri. Wa inamaa naakudukum annagu waan idin qabanaynaa alaana hadda bimaa dahara lanaa wixii noo muuqdo oo min acmaalikum camalkiina ah. Wax diinta ka leexsan haddaan idinku aragno waa idin qabanaynaa, wixii aan daahirkiina ku aragno baan hadda idinku qabanaynaa buu leeyahy Cumar bin Khadaab. Faman adhara lanaa ninkii noo muujiya khayran khayr amannahu waan aamin gelinaynaa waqarabnahu waan soo dhaweynayna. Walaysa lanaa nooma sugnaani min sariiratii sirtiisana shay-un, annagu baadinkiisa iyo caqiidadiisana waxba kama gelina wey. Allahu ilaahay baa yuxaasibu xisaabaya fii sariiratihi sirtiisa. Waman adhara lanaa suu'an xumaan ninkii noo daahiriyo lam na'manhu aamin gelin mayno, walow nusadiquhu u rumayn mayno, qalbigayga wax wanaagsan baa ku jira ka yeeli mayna buui. Wain qaala haba yidhaahdo oo ina sariiratahu sirtiisa iyo baatinkiisu xasanatu inay wanaagsan tahay hadduu raba haba ku qowle, kama yeelaynuu leeyahy, annaga daahirka un baan qabanaynaa. Xayla sirtiisa ilaahay baa kula xisaabtamaye, annagu yani annagu daahirka un baan qabanayna, sidaasuu leeyahay. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidkaana imaamu Bukhaari baa wariyey. Baabulkhawfi uu baab yahay cabsidii min Allahi caza wajal, ilaahay oo laga cabsado. Alkhawf fazacu lqalbi, qalbiga oo naxaa la yidhaha argagaxo min makruuhin yanaaluhu, wax uu yacni ka cabsanaya qofka haddii uu ka baqaya kaasoo qalbigu ka naxaya, aw min maxbuubin yafuutu, wax uu jecel yahay hadduu waayana qalbigu uu naxaya. Wa sababuhu waxaa weeye tafakuru lcabdi fi lmakhluuqaat, khoofka yacni ilaahay laga baqayo, yacni sababka ay ku imaato waxa weeye qofku inuu ku fakiro oo makhluuqaadka ka tafakurihi fii taqsiirihi, sida uu yacni u dacatiyey ee waqtigiisi uu u dayacay, wa imhaalihi iyo wa qilati muraaqabatihi limaa yaridu calayh, waqtigiisa suuna uga faa'iidaysanaynin iyo yacni sida uuna u dadaalaynin qofku u dacatinayo taa inuu ku fikiro wey. Wa tafakuruhu fii ma dakarahu allahu caza wajalla fii kitaabihi, waxaa kaloo qofku ku fikirayaa yacni ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku sheegay oo min ihlaaki man khaalafahu, ninkii khilaafo amarkiisa diida sida loo halaagay, wamaa acadda lahu fi laakhirati, aakhare waxa uu diyaariyey qofka ilaahay amarkiisa qaadan waayo aakhare in la cadaabayaa loo yawahay. Markaasuu qofku yacni uu cabsi baa gelayso, cabsi baa markaa gelayso. Ay qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi wa iyaaya farhabuun, wa iyaaya aniga uun farhabuuni iga baqa buu ilahay yidhi. Wa qaala tacaala ina badsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisu nabi Maxamedow la shadiidun mid daran way. Ay yani mar haddii uu qabto waayahay qofka daalimka ah ee caasigaa mar hadduu qabto ma fakanayo wey, ilaahay qabashadiisu mid daran wey. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi wakadalika akhdu rabbik, wakadalika sidaa unbuu ahaaday, sidaan ummadihii hore u halaagnay daalimiinta unbuu ahaaday akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu idaa akhada alquraa, qarya hadduu qabto ehelkeeda baa loo jeeda, idaa akhada hadduu qabto alquraa ahla alqura, qaryada ehelkeeda, walxaal hiya daalimatun, qaryadaas mid ehelkeedu daalimiin ay yihiinoo ilaahay caasiyey wey. Ina akhdahu ilaahay qabashadiisu aliimun mid daran weeye, shadiidun oo adag. Ina fii dalika yacni qisaska qur-aanka lagu soo arooriyey ama ummadaha hore halaagilaa la halaagay la aaya cibraa ku sugan liman khaafa cadaaba alaakhira, aakhira cadaabkeeda ninkii ka baqayo inuu ku cibro qaataa la doonaya. Markii looga sheekeeyo yacni awoodda ilaahay iyo yacni cadaabka aakhare iyo sida ilaahay ummadaha caasiyey ee amarka qaadan waayey loo halaagay iyo cibraa ku sugan liman khaafa cadaaba alaakhira. Dalika yowmun majmuucun lahu nnaas, daalika kaas waa yoomkaas yowmulqiyaamaha ah, dadkana la cadaabayo daalimiinta loo yaboohay in la cadaabayo yowmun maalin weeye majmuucun lahu nnaas, dadka loo soo kulmin doono waay. Yajmacu nnaasu baa lahu yoonkaasay usoo kulmayaano kulli waa laysu keenayaa in la xisaabo oo la abaal mariyo.
Wadaalika kaasu yowm maalin weeye mashhuudun, maalin la xaadirayo oo ahlu samaawaadkii ahlu ardihoo dhan baa isu imaanaya. Malaa'igtii yaa la keenayaa intaasoo safa markii yani bini aadamka in la xisaabo la doonayo, intaasoo saf oo malaa'igta yani markaa soo safanayso. Wamaa nu'akhiruhu, yoomkaa ma dibdhigna buu Ilaahay yidhi, ilaa liajalin macduud, ajal macduud oo aan u goynay un baanu dibdhigaynaa. Yacni waa waqti Ilaahay uu yaboohayo, waqtigaa markuu yimaado unbaa la fulinayaa, inta ka horraysa lama soo dedejinayo, waa la iska kaadinaya. Yowma yaatii, maalinka uu imaanayo, aayahay maalinka qiyaamahaas uu yimaado, laa takallamu nafsun, laa tatakallamu nafsun, naf ma hadlayso, bimaa yanfac wayunji min cadaabillah, wax anfacayo ama cadaabka Ilaahay ka badbaadinayo oo yacni jawaabahay bixinaysa ama shafaaco ah, wax laga aqbalay naf hadlaysaa ma jirto, naf hadlaysaa ma jirto ilaa biidnihi, Ilaahay idankiisa mooyaane. Qofku Ilaahay idmay mooye qof kaloo hadlaya ma jiro. Laa yatakalamuuna ilaa man adina lahu araxmaanu wa qaala sawaab. Ilahay maalinkaa wax hadlaya ma jiro oon rususha ahayn baa xadiidka ku sugnayd, wa kalaamu rusuli yowmaidin allaahuma sallim sallim. Saa un bay ku hadlayaan. Fa minhum shaqiyun wa saciid. Fa minhum dadkii waxaa ka mid ah maxsharka iyo qiyaamaha isugu yimid shaqiyun, mid ahlu naara, wajabad lahu naar, naar ay u waajibtay. Wa minhum saciidun baa ka mida, wajabad lahu ljanna, janno ay u waajibtay. Fa ama aladiina kuwa shaquu dhur darsaday oo ehlu naarka noqday, fa fi nnaari bay ku sugnaanayaan wey, fa fi nnaari bay ahaadeen, naarta fiigeeda. Lahum waxaa u sugnaaday fiihaa naarta fiigeeda zafiirun, feeratuur baa u sugnaaday, iyo wa shahiiqun, hinraag baa u sugnaaday. Hinraag neefta yacni kor u socoto. Shahiiquna waxaa la yidhahaa oohinta ama qaylada hoosta qofku uu yacni sanka uu sawdka ka soo bixiyo oo hoos uu ka ooyayo. Ama waxaa la yidhaahdaa sawtun ka sawti alximaar, sida dameerka oo kale qofku u yeerayo. Ay maasha Allah, ehlu naarka yani cadaabkooda yani sawdka ka soo baxayo. Azafiiru ikhraaju nafas baa la yidhaha, nafta uu qofku soo saarayo, neeftuurayo. Wa shahiiquna radduhu, celinta uu celinayo wey. Hii buu leeyahay, marna kor buu usoo celinaya, marna hoos. Ay marxaba. Macnuhu waxaa weeye muraadka bihimaa looga jeeda adalaalatu calaa shiddati kurbihim, kurbadooda inay weyn tahay iyo qamihim, murugtooda wa. Oo falmuraadu tashbiihu xaalihim, xaalkooda waxaa lagu shabahay biman istawlat alxaraaratu, qofkii gubtay oo kulaylka uu ka qaalib noqday calaa qalbi, ay oo wanxasara fiihi ruuxu, naftiisina ay xasri gashay oo naftii baa cidhiidhi gashay wey. Aw tashbiihu siraaqihim, qayladooda waxaa lagu shabahay biaswaati alxamiir, sida dameeruhu u ciyaan oo kale, saasay u dhawaaqayaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayuxadirukum allahu nafsah, wayuxadirukum allah, Ilaahay wuu idinkaga digayaa nafsahu ay ciqaabah, ay ciqaabkiisuu idinkaga digaya, caradiisa iyo ciqaabkiisa ayuu Ilaahay idinkaga digayaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi aayahay: yowma yafiru lmar'u min akhiih. Ay yowma yafiru lmar'u, qiyaamuhu maalin weeye, yafiru lmar'u qofku uu cararayo, min akhiihi walaalkiisii la dhashay, wa ummihi hooyadii, iyo waabihi aabihi, wa saaxibatihi zawjadiisii xaaskiisii buu ka cararaya, wa baniihi ilmihiisii buu ka cararaya. Bada'a bilakhi buu Ilaahay ku bilaabay, walaalkii buu ka cararayaa baleesaa loogu horraysiiyey. Uma bilabaweyn baa lagu xujiyey, ummihi wa abihi baa, liannahumaa aqrabu, kuwaasaa ugu dhow dadka waay. Hadhow adduunyada markaad joogtay walaalihii adiga kula dhashay iyo labadaadi waalid baa dadku ugu dhowaa, waxaad u dhibanaysay oo meel kastaba u gelaysay ayaga way. Uma bisaaxiba, zawjadii iyo walwalad, carruurtii baa lagu xijiyey, liannahumaa aqrabu. Intii aad adduunyada ugu jeclayd oo naftaadoo dhan u bixinaysay yaad qiyaamaha hadhow ka carari. Maxaad ooga cararaysaa? Inay ku qabsadaan ay wax kugu sheegtaan baad ka yaabaysa. Likulli imri'in qof la arka waxaa u sugnaaday oo minhum dadka ka mida yowmaidin maalinkaa sha'nun yuqniih, sha'ni yacni kaafiyey oo ku filan, yushqiluhu ka shuqliya can sha'ni gayrihi, ruux kale inuu yacni wax u taro maalinka wuu ka mashquulaya qofka, isaga unbaa isku mashquulay.
Maxaad noqon doontaa buli. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, itaquu rabbakum, Rabbigiin ka baqa. Ina zalzalata saacati, saacadda qiyaama dhiciddeedu, shay-un shay weeye, shaygu waa cadiimun weyn, waa shay weyn buri Ilaahay maalinka qiyaamuhu uu dhaco. Yowma maalin weeye tarawnahaa aada arkayso, tadhalu inay hilmaamayso kullu murdica, mid ilmo nuujinaysa kulligeed, camaa ardacat, canugii ay nuugaysa bay aada nuujinaysa bay hilmaamaysaa, ka tegaysa. Dhibaatadii iyo shiddadii baa markay dhacday isaga dhaqaaqaysa, maba is ogaba wey. Wa tadlacu way dejinaysaa kullu daati xamlin, uur mid u saaxiiba kulligeed xamlaha, uurkeedii bay dejinaysaa. Mana ay oge ogow waqti ay ilmahaasu yimaadeen iyo foosha xanuunkeedii iyo waxay og tahay male, indhahun bay caddaynaysaa, canugiina banaanku ku dhaco. Maxaa yeele dhibaatadu yani waxaa la yidhaha wax kastoo xanuun badan fooshaa ugu daran, laakiin hadduu wax ka culus uu yimaado ayada nafteeda licib saqiir bay noqonaysa, waa la hilmaamayaa. Shayba shayguu ka culus yahay midkii hore waa qarinayaa, wuu baabi'inaya. Wa tara naasa, dadkii baad arkaysaa, sukaara, kaannahum sukaara, inay waalwaalan yihiin baad moodaa, dad sarqaamina, socodkooda iyo hadalkooda iyo say macnaa isugu daba wareegeysanayaan. Wamaa hum bisukaara xaqiiqatan, xaqiiq ahaana ma waalna dadkuye, walaakina cadaab Allahi shadiid, walaakina cadaab Allahi shadiid. Ilaahay cadaabkiisii baa dadka ka dambatay aada u daranoo faarhaqahum, wuu wareeriyey, kaasaa yacni waa wareeriyey wey. Markaasaa caqligoodii baa isku darmaday iyo waxgaradkoodii o dhan iska daba wareegay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waliman khaafa maqaama rabbih, waliman khaafa, qofkii ka baqo, maqaama rabbihi, rabbigii maqaamkiisa ninkii ka baqo, mawqifahu aladii yaqifu fiihi alcibaadu lilxisaab. Maqaamka waxaa loola jeedaa waa qiyaamaha Ilaahay lasoo hor istaajin doono, qofkii ka baqo jannataani buu leeyay, laba janno. Xisaabta Ilaahay lasoo hor istaajinayo qofkii ka baqo jannataani buu leeyahy, jannatun licaqiidatihi wa ukhraa licamalihi. Laba jannaa lagu abaalmarinayaayo, mid waa iimaankii iyo tawxiidkii uu qaatay oo waa caqiidadiisii, midna waa camalkii wanaagsanaa uu sameeyey. Ow jannatun lificli daacaat, janno waxaa looga abaalmarinayaa daacadiiyo wanaaggii uu sameeyey, wa ukhraana liijtinaabi almacaasi, janno kalena wuxuu ku mutaysanayaa xumaantii uu iska ilaaliya oo ka dhowrsaday. Ow jannatun yusaabu biha, janno waa lagu abaalmarinayaa, wa ukhraana yutafadalu biha caleyh, midna Ilaahay baa ugu tafadulaya. Tan waxaa laleeyahay abaalmarin weeye, camalkaagii baa lagugu bedelay, u qaado. Tan kalena annagaa ku siin oo kugu darnay buu Ilahay leey, iska qaado. Labadaa jannaa la siinay. Ow ruuxaaniyatun wa jismaaniya, laba jannuu leeyahayo, midna waa xagga ruuxdana wuu ka raaxaysanayaa oo nafti baa raaxaysanayso, jismigiisa iyo jirkiisuna way raaxaysanayaan, labada dhinacba wuu ka raaxaysanayaa, saasaa looga jeedaa baa laleeyahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Wa aqbala wuu soo qaabilayaa bacduhum, bacdu ahliljannati, ahlujannaha qaarkood, calaa bacdin, barkii kaluu soo qaabilayaa, yatasaa'aluun, xaalay isweydiinayaan. Ahlujannuhu markay jannada galaan oo ay raaxaystaan oo nicmadii iyo wixii ay arkaan yay sheekaysanayaanoo markaas le: bal warrama arrintaana Ilaahay idin siiyey, maxaad qaban jirteen? Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii kale: innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn qablu, markaan adduunyada joognay wey, horay markaanu adduunyada ku joognay, fii ahlinaa, ehelkeenna markaan ku sugnayn, mushfiqiina, kuwa cabsadaan ahayn. Ilaahay baan ka cabsan jirnay oo markaan ehelka aniga dhex joognay adduunyada ay yaan cabsan jirnay, min cisyaan illaahi tacaala baan ka cabsan jirnay, daacada Ilaahay baan ku dadaali jirnay oo yacni waxa xumaantaana waan iska ilaalin jirnay. Famanna allaahu, Ilaahay baa galladaystay, calaynaa dushaannada, biraxmati iyo wa tawfiiq, raxmad iyo tawfiiq buu Ilaahay nagu galmayso, wuu noo naxariistay, daacadana wuuna waafajiyey. Wa waqaana, Ilaahay wuxuu naga ilaaliyey cadaaba samuum, cadaabkii aada u kulula taasuu naga ilaaliyey. Cadaaba naari buu Ilaahay naga ilaaliyey, annaafidati fi lmasaami, maskaxda ku tegaysa, nufuuda sumuumi og, suntu say jirka u gashoo kale. Cadaabu samuumku waa cadaab markii qofka la geliyey jirkiisoo dhan saa holac oga kicinaysa, maskaxda iyo meel kastay ka gelaysaa, markaasaa wax walboo xisaa ka tegayo, sida suntu qofka u saaqdo oo kale. Cadaabkaasaa Ilaahay naga eli. Innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn, innaa anagu kunna waxaan ahayn, min qablu, ay min qabli dalika fi dunya, waktigan ka hor markaan adduunyada joognay, nadcuuhu nacbuduhu, Ilaahay baan caabudi jirnay, Ilaahay cibaadadiisaan ku dadaali jirnay. Innahu Ilaahay Huwa Ilaahay albaru allihii muxsina weeye, alraxiimu oo naxariisto addoomaha u naxariisto. Walaayaatu lwaaridatu fi lbaabi, aayaadka ku soo arooray baabulkhawf buu leeyahy Imaamu Nawawi, kasiiratun way badan tahay, jiddan aad bay u badan yihiin aayaadka kusoo arooray. Walqaradu muraadkaanu uga jeedna alishaaratu ilaa bacdiha, qaar ka mida inaanu dadka ku baraarujino ayaanu doonaynaa buuri. Waqad xasala, muraadkeennina wuu xasilayoo aayaadka qaar ka mida dee waan soo qaadanay.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.